Nasta. Tag. Digtoonow. Waa diyaar dayactirkii ciidanka badda. Diyaar baan u nahay. Nasta.
Keeda la sugo oo la dhiso, derbi lagu soo wareejiyo oo la dhiso. Oo markaan saas leenahay, annaga tale Ilaahay baan ku soconnahay, tale bini aadan oo kale oo hadda meel noo taalla ma jirto, tii Rabbi baan ku soconnaa. Marka taasay kugu yimaadeen, wayna ku mahadsan yihiin, waxayna na siiyeen maskaxdoodii iyo calooshoodii wixii ku jiray oo dhan oo khayr bay na siiyeen. Aad baad umahadsantihin. Waxaan u dhiibanayaa sareeyo guuto waayo arag oo raggii hore ah oo caaqil ah oo caalim ah, Qaafow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo anigoo ka socda ciidanka dhulka, taliyaha ciidanka badda oo uu weheliyo taliyaha ciidanka cirku, munaasibadan oo ujeeddadeedu ay tahay dardarta cusub oo la soo galay taliyaha cusub ee ciidanka baddu, wax lagu farxa inay tahay awgeed ayaana soo kicisay. Durbadiiba inuu maaragta u adkaysan waayey sida ay maanta ciidanka baddu u yaallo, ouna taas ku go'aamiyey inuu macnaha cid allaale cidduu kaasho karo ou kaashado, islamarkaana uu bilaabo dhismo dayactir ah ou halkaan ku diyaariyey. Ka soo qaybgalkaas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ballan qaadaynaa annagoo taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta infantariga anigoo uga wakiil ah inaan garab sii doonno taliyaha ciidanka badda intii karaankeenna ah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad baana u soo dhowaynaynaa uguna hambalyahaynaa mas-uuliyadda uu hayo. Waxaana aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu wejiga hadda ciidanka baddu leeyahay uu wax ka bedeli doono dhan kasta oo loo eego, haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Ilaahayga meesha kaaya keenay oo siiyey jaaniskan, gaar ahaan taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, madaxa hoggaanka hantidhowrka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha meesha joogtaba. Meeshaan saraakiisha soo gaarta rag badan oo hadda raggii hore ka joogana waa jiraan. Markii la asaasayay waxaa loogu talagalay muxuu ahaa xaruntii difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha ayaa loogu talagalay. Maalintii la dhisayay say ahayd iyo maanta say tahana wax isu dhow maaha. Markii la dhisay oo ugu horreysay qiimahay lahayd iyo siday ahayd waad ka warqabtaan. Waxaad ka warqabtaan waagaas diyaarad yar oo jeesla ah oo ciidanka booliiska lahaa oo laba nin oo saraakiil oo qiimo badan ay wadeen ayaa intay matoorkii ka dambe oo shidaalka ka dhammaaday halkaa ku dhacday, halkaa geeskaas ku dhacday, labadii nin waa ku dhinteen iyo yaqaan. Ciidanka badda inuu maalintu meeshuu joogo ku noqdana Ilaahay waxba lama aha, waayo rag baa jooga shalayna, rag baa jooga maanta, rag baa jooga. Inkastoo naga fiicnaayeen dadkii naga horreeyay annaga waan ku soo gaarnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, naga soomaaliyeysnaayeen, naga wadaniyaasnaayeen, naga dadnimo fiicnaayeen, naga aqoon yaraayeen, nagana waayo aragnimo yaraayeen, laakiin naga damiir fiicnaayeen. Waxaan leeyahay taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, ha ku qalbi jabin dhibaatada aad la kulmayso, caqabadaha kaa hor imaanayo. Waa ogahay waxa kaa hor imaanayo, waa waxaadna soo maray, waa ku soo marayaan, laakiin maalin walba meel ka tallaabso, subax walba meel ka tallaabso. Midaanaad maanta samaynaysana waa mid sharaf oo ah ciidanka difaaca, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Haddaad maanta labadaa qol dayactirato, berri laba kale ku darto, derbiga ku darto, waa wax weyn oo lagu farxo. Waa ciidankaada, saaxiibadaada, dowladdaada, taliskaada xoogga dalka kaasho, cid walba kaasho, laakiin adiga isku tasho marka hore, adigu isku tashado. Haddaanan waxa laysla qabanina nin keligiis wax ma oodi karo. Nin kasta hadduusan raganimo kastuu leeyahay, haddaan wax lala qabanin keligiis ma samayn karo. Marka adinka saraakiishiina inta joogta iyo inta ka maqan ayaa laga baahanya inaad garab u noqotaan. Marka inaad ku dadaashaan waxaan.
Leeyahay walaalow, waad mahadsan tahay, waana ku guulaysanaysaa, garabkiina Allaha galo. Waxaan idinla qaban karna waa idinla qabanaynaa, wax kale ma hayne. Waxaa laga yaabaa tala inaan hayno, taladana waa idin siinaynaa, kalama masuugi mayno.
Gool.
Wixii kale
Gool.
away ayaga u dhiib.
Ha
Diyaar ma tahay adiga?
Diyaar ah ha.
Bas bas, may looma baahno, looma baahno, bas. Mid kale ku soo qaad, bas, may ma baahno.
Dhagax saar.
Noo furan tahay maanta in la dayactirka, waana ku mahadsantihiin aad iyo
Aad ka dhabaysaan wallaahi way ka dhawoobi. Haddaad ka dhabayn weysaan oo adinka aad daadsantihiin oo qalbigu muxuu yahayna, wax qabsoomaya ma jiro.
Adinkayga.
Madaxda loo timid oo sharafta badan annagoo meel cidnaan inay naga qaadaan. Naasta.
Sarkaal fiican weeye.
Cubeyd.
Raggii hore.
Iyo walaalkiis waraawe.
Waa dhin.
Siga tababarka kumaantoosta iga soo saaray buu ahaa Xalane, Allah u naxariisto.
Maasha Allah. Haye. Waa adkaa.
Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.
Ha isoo qab.
Kadibna waa hawshaa la galay sugma dhiga mar maa gara iska dhaaf dhaha markii hore muguda waa kuu sheegay. Waa u sheegay, waxaas waa ogyahay.
Fadhiga ku qaadaysa.
Maya, weydii istaagaysan soo fadhi.
Mama, fadhi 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 fadhi.
Oo ila soo gurmaday maanta oo noo soo gurmaday. Waxaa kaloo mahadleh taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asaga laftiisa qayb ka ah barnaamijkaas. Ku mahadsan yihiin. Ilaahay baana maanta nooga dhigay maalinta ay ajiibatay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanan isdulaynin oon isu soo qaadno oon meeshaan dhisanno oo meelo kalena lasii dhiso oon dad iska dhisno oo marka hore asaaska iyo meel aan ku fadhiisanay bal dhul aan meel aan fadhiisana aan helno. Ciidankii meel oo fadhiisaa la waaye. Raggaan walaalaheena oo noo soo gurmaday.
Sida ay tahay dhinac walbana wax.
Dibiya yaa keena yaab waaye. Bismillah, ama isqarxiya, ama isqarxiya, waa kan xasanaa walaa war ama isqarxiya.
Buurkaan saarayna ciidan inta badan waa qaadaynaaba.
Kee?
Marka meeshaan iyo meeshaas inta udhexaysa soo dhul weyn ma Halkaas ciidaa dhan baa lasoo rogayaa, ciidda kale xaggaa loo daadinaya inta cagaf la keeno muxuu ahaaye intaan waa dhul weyn yaa.
Dhul weyn.
Geed hawsaa laga sameynaya. Saas.
Kuwaan laftigooda waa geesay ka bannaan yihiin.
Kuwaan waa la dayactiraya ciidankan.
Kuwaan guryihii hore oo xafiisyada noo ahaa waa. Geeska waxaa u xigay askaraa degan. Geeska waxaa u xigay meeshii saanada iyo rasaasta. Waxaa ku xigay store oo asaguna.
1 2 1 2 1 2.
Ayaan u soo dhowaynaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno dadaalka dheeraadkaa uu sameeyey taliyaha cusub ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaana ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doonno inta karaankeenna ah. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf iyo raynrayn noo ah inaan taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha kala soo qayb galno munaasabadan gaaban oo lagu dhagax dhigayo dib u dayactirka ama dib u howlgelinta xaruntii ciidanka badda xarumihiisa mid ka mid ah oo ah dugsigii tababarka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka badda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaan kaala soo qayb galno, waana ku faraxsannahay. Waxaana diyaar kula ahay haddaan nahay ciidanka cirka inaan wax alla wixii awood aan gacan kuugu siino, waana waxba kaa hagranin. Adigana waxaan ku leenahay hore u soco, khaladaadka kaa hor yimaada ha ku niyad jabin, habeen iyo maalin ku feker ciidankaada iyo dadkaada iyo dowladdaada iyo shacabkaada iyo taliskaada xoogga dalkaba kaasho, garabkaadana Allaha galo, Allahna kuu fududeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Aad bay mahad Ilaahay baa iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo mahadleh walaalahay aan kuleegaha nahay oo saaxiibaday ah oo ila soo gurmaday maanta oo noo soo wada gurmaday. Waxaa kaloo mahadleh taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asaga laftiisa qayb ka ah barnaamijkaas, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, intoodaas oo dhan oo ayaguna qayb ka ah in arrintan la qabto oo raalli ka ah, kulli waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay baana maanta nooga dhigay maalintii ay ajiibantay. Insha Allahu tacaalaa shaqadu waxay ka go'daa sida haddaayaan u sheegay, ciidankay ka go'daa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummaddu Ilaahay ma duleeyo haddayna isdulaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaanan isdulaynin oon is soo qaadno oon meeshaan dhisanno oo meelo kalena lasii dhiso oon dad iska dhisno oo marka hore asaaska iyo meel aan ku fadhiisanay bal dhul aan meel aan fadhiisana aan helno. Ciidankii meel uu fadhiistaa la waaye. Raggan walaalaheena oo noo soo gurmaday beerkoodii iyo caqligoodiiba waana siiyeen iyo xoolahoodiiba qayb bay naga yihiin, ilaabi mayno. Ciidankana haddee ma kala lihin, aniga mas-uul baan ka ahay, ayagu mas-uul bay ka yihiin, isku wada mid baan nahay. Waa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed, waa mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka hadlayaanna waa ka dhab oo waa qiraa ku jirto. Ayagana aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahay ayagana cimrigooda ha dheereeyo, inta naga maqana inta ayagana cimrigooda Alla ha dheereeyo. Ilaahay qulubtana isku soo duubo. Soomaali haddaan nahay qalbiga naga laasu keeno, kuwii wax qabsada Allah naga yeelo. Wabillahi towfiiq. Sala Allahuma calaa sayidina Muhammad wasallam. Ya maanta ujeeddadu waxay ahayd in la dayactiro oo dib u dhis lagu sameeyo xaruntii dugsiga tababarka ciidamada badda, xaruntii dugsiga tababarka ciidamada badda oo saan u rafaadsan in dib dhismo iyo dib u habeyn lagu sameeyo, oo xafiisyadii ciidanka iyo guriga taliyaha iyo muxuu ahaay hoolalkii bakhaarada ahaa waxa dhigan jiray, kooregaaradii, derbiga weynaa oo ku wareegsanaa, wixii oo dhan inaan dhisnaan maanta ujeeddadu ay ahayd. Wayna socotaa.
Maanta laga bilaabana shaqadii waa bilaabatay, kambaniga iyo injineeriintiina waa joogaan. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Gacan ummadda Soomaaliyeed baan ka rabnaa, midda dowladda Soomaaliyeed baan ka rabnaa. Waad mahadsantihiin.